Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badan lahayn, wixilgaara saaxiib, wixilgaara saaxiib, walaalnimo kasii mudan waxa laysu wada yahay waxay naga dhex.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ani salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. YouTube-ka daawanaysa waa Amiira Qurux. Fadlan waxaan ka codsanaa subscribe isaan inay isaar soo gaaro 1.6 million guys. Soo dhawaada. Hadda dhawaada soo kacay, ani Faatma soo raacni mallka imaanay. Waxaa rabaa inaan gato dress oo ayaantan trend ah. Saa idinka taaba dad badan xataa way arkeen oo maleynaa. Marka meeshaan waxaa ka rabaa dress iska simple inaan gato. Faatma waxay ka heshay stylekaas ay ka heshay oo Kuuriyaanka ah. Meeshaan ita fifiri dhego iyo saacad iyo faraanti waxaa sii rabaa inaa gato. Marka maanta walaashiin soo dhaweynteeda u soconaa. Markaa soo gatay, haddana meeshaan waxaa maanta xalay naga halaabay geedka wax aan ku karsan lahayn oo kafee aan ku karsanayni. Meeshaan waxaan ka fiirsanoonaa kafee. Marka Faatma inta meeshaan ii taagantahay sheekay waasa. Meeshaan xataa oo yaala burjiko, dab, wax dhan wax maqan male. Marka meeshaan waxaan ka gadanoonaa alaab iyo waxaas ka gadanoonaa, kadib isdiyaaranaa galaa, ma fahanteen? Markaas soo dhawo waa leenaa walaashii Mustafo. Meeshaan jalaato aa ka gatay, mallka jalaato ka gatay, alaabteeda wax dhan waa soo gatay. Hadaa rabaa guri inaa koro. Sidoo kalena asigana waxaa soo gaday wax cunto favoritekiis ee zaaid uu jecel yahay oo ku dhahay cuntadan pizzadan iyo ilmaha loogu talagalay, kidska, ma fahantay? Boxkaas ku jiraa biyo wataa, chips wataa, zaaid uu jecel yahay. Inta markuu iPad oo isticmaala inuu cuno jecel yahay. Marka waa kaas hee, asima soo gaday, waa kana wuu cunayaa. Intoo ninkan inta meesha wax ku cunaya, aniga hadda waxaa rabaa inaa isdiyaarin, ma fahantay? A few moment later waa kana isuu diyaariyo, waxaa usii socdaa boorka usii socdaa insha Allah. Guys, I hope inaa ka heshiin videoga. Ani habeenkii aan ku dhahay galabtaana soo baxnay, habeenay nagu gaartay. Marka I hope inaa ka heshiin guys, nala socdaa.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badan lahayn, wixilgaara saaxiib, wixilgaara saaxiib, walaalnimo kasii mudan waxa laysu wada yahay waxay naga dhexeeya oo waxaan la koobay.
Meeshaad ku nooshahay maalin iyo habeen ku dureerayaayo muuqaalka ladasha murayadii hablaha ee qurux lagu manaysta.
Ugu dambeyn waxaa joognaa airportka. Meesha maxaa ujeedii maksaysaa? Waxaa ku qoran "Welcome to Malaysia, Mustalifa."
Only Mustalif in the building.
Yes.
Maanta la wada.
Maanta ku dhahay si loo soo dhaweynayo qof Malaysia imaad lagu soo dhaweey ma jirtiniyo. Maanta magaalada Mustalifa ay kula xirantahay alaa kulli xaal. Yaa waxaa la dhahay adduunka waxaa ugu fiican dad inaad beertid.
Taasaa been.
Maxaa dad waan beertay baro camal noo. Waxaa waaye Yaa dadkee beeratay arkay, ma fahanti?
Dadka beertay arkay miyaa marka?
Qof walba wanaageeda meeshaan ugu imaado. Mustalif miyaa waa aada, ma fahanti? Wanaageeda soo dhaweyn qurux badana meeshaan niid ka dhici doontaa. Walaashin iida hadda sugoona, xataa albaabka waa kan, albaabka u fadhinaa. Xaa ku aada?
Waxaa fadhinaa oo
Xaggay kasoo baxaysaa, ma fahante? Yaa dadka dhan intay tagtaagan yihiin. Ani ceed waxaa meeshaan ka dalbanay.
We are chilling, we are chilling.
We are chilling yahay. Maxaa leedahay hal iyo labo?
Asxaabta Amiir waa salaamtiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Saa idin sheegaa waa maanta Malaysia Looma kala harin doonaa noole Musdalifa. Marka waxaa ku leeyahay dadkaa beerta le maanta arkaysa, ma fahant? Marka waxaa ku leeyahay welcome to Malaysia. Magaalada cawada bandow waay, inkastoo oo haddaa inay soo degtay la rabo cabaar ay soo daaday, laakiin waa sugayna ilaa inta ka imaanaysa oo meeshan waa fadhinayna taagana.
Ayo guys, wallahi bilaa been ku sheegay, halkan kan kafee waa igu maqan yahay. Meeq saac inta imaad makasii 3 saac ka hor inta aa fadhiyaa, waaba hurda bay qabata. Laakiinse waxaa waaye walaasheena Mustalifo aa meeshan ku suganaa. Ala kulli xaal, war badan ma loo baahno, waan arki doontiin markay soo baxdo. A few moments later le waa inuu anakale inta fadhinayna, ma fahantiin? Noola socod.
A few moments later.
Guys, waa imaaday, waa imaaday guys. Oh my God, Mustalifo is Mustalifa, Mustalifa. Fiican see tahay? Iyo waran Waa kusoo gumaystay.
Soo gumaysteen.
Hay, welcome. Oh my God. Welcome, welcome.
Iyadoo gaariga raacda arki lahay.
Hayeeshee dhibkaa qarsaday, sirtaydii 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 qaraxdayo anaa qalad ka galay. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dambiga waan qiran lahaa. Anaa qalad ka galay, haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dambiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad
Ma ku daaray? Hay, gabartii baa loo tibee, gabartii baa loo tibee. Bas camal he kaamiradeen dad kale duubosa. Gabartii baa loo kaamiradeen dad kale duubosa. Ani iyo xaanshida intaas taaganahay. Gabartii baa loo ciideedana wataan anaga dhadhajis leenahay, anaga dhadhajis leenahay anaga. Akna maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada.
Kaamirada waa kaxshoonaan.
Abu 105 kaamira ay haaso saadha gabartan goordaay soo bax suu gabarta cideeda salaam usee ya akhayo. Mustalifa, cidda ma kasoo dhamaatay? Asika cidda ma kasoo dhamaatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasallam. Isku bixinaya anaka, waa bixinaya cidiya la dhimanaya. بسم الله يو والله بلا وحنا قوي اقول على بارك خير. هاي اصحابتا، هاي اصحابتا أميرة.
Asxaabta Amiira, aad iyo aad aan salaamaya. Oh my God, Amiira.
Boqorada Puntland wey baby. Hey.
Maanta dad ma soo dhaweynaya ani mise?
Maanta Mustalifa la soo dhaweynayaa. Maxaa waaye meeshaan maaragtay wax ma loo kala harin, mafahamtay? Qof biniaadan saa ma loo soo dhaweyn maahano.
Haye, aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan asxaabta Amiira oo ni jeclahay. I love you so much.
Asxaabta Sundusna ay.
Asxaabta Sundus. Saami Sundus.
Labadaba isku jiraya. Copyright, copyright ku qabaa.
Walaalayaalo, anagaa is soo dhaweehoonaahe, anagaa soo dhaweehaye, soo bax bada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah sida fiican. Alla baay, gabadhii aawa, annagii camiranaba. Mustalifa, Mustalifa. Walaala, maxaa?
Waa loo watiya yaa akhi, Mustalifo see camal yaa akhi. Saas miya ma kasoo tagtay sambuus gang iyo
Sambuus gang iyo Majeerteen gang.
Welcome to Malaysia. Horta waa kana majeeda, welcome to Malaysia.
Kaligaa wadatid be maxaa?
Ana kadhana wadadna adi sug, ad kana ku celiya mar kale. Sug yaa, waa kana hay flowerka hay sug, ad xab qabo, hay ad xab qabo, saddex hal mar gelineen hay waa ma wagoy hay hay. Waxaa ku leeyahay so welcome. Waxaa hal midaa ku dhahaa Mustalifo, meeshaan saa lagugu soo dhaweey, qof biniaadam lagu soo dhaweynay, intaasoo dhan wanaagaaga waa, ma fahantay? Dadka waa beeratay. Welcome yaa akhay.
Maamada dhan oo allaha suuxi walaal, anaa suuxa wallahi, taada suuxi. Anagu suuxin Mustalifa walaal macaan.
Hadda markaa video soo duweyseen anoo la ii haysta isku daadaawana. Wallahi waa soo bixi lahaa, igala hadla. Maanta dhan.
Walaalayaal, tolka sugaya akhay, aniga maka dhamaan.
Walaal sug, wallahi waa la isku dilaa Mustalifa wallahi. Maya walaal macaan, anaga gabadha anaga reer community note. Reer community maamadan matiiba.
Maamada qaranka dhawaayela mii jeedinaa. Maamanimada iga muuqataa hadda.
Maama markii la dhahay ma aha qof weyn, yani xishmad waaye.
Qof weena ahay.
Baxsatay maamada yaa.
Saddex biciro ay ku taal mugtaa.
Ya?
Saddex biciro.
Marka yaa daalinin, walaasheen way daalan tahay.
May wallahi waa daalna, markaa idin arkay actually waa farxay.
Walaahi dheh.
Ingiriiska waa iga soo dhamaaday.
Waa ka soo dhammaaday.
Soo dhamaaday.
Wallahi cabtay waa dadkane.
Maxaa ka qaldanaa?
Abaa noodhe, abaa noodhe.
YouTube waa lahaa jir, waa ilowsay, ku soo ceshtaa. YouTube-kee baasaboorkiisa waa iloobay.
Cabtay maanta gaasha ku dhashay.
Maxaa dhahaa? Hay dheh bal, waa kaa daba dhahaa. Ma saas baa. Maxaa kaa qaldan? Cabtooy maataa gaash ku dhashis waaye.
Maxaa kaa khaldan? Cabtay maad ahayd gaasha ku dhashay.
Kaalaas leene. Waxaa dheh mata ma markaa bilaha soo galaysaa Mustalif Mustalif been waa been waa, maxaa kaa qaldan? Cabtooy ma anaa ku Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. YouTube-keyga maanta war maxaa kaa qaldan? Cabtooy maataa gaashi ku dhashay hoos. 19ka gabadha celisay maxaa laakiin.
Waxaa leeyahay Mustalifo maanta waxaa loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn ah, weligay aan hore aan arkin. Maasha Allah, elboorkan ku baxaayana walahi hay korgee hay hay bes bes bes, waa xanaagsan yihiin dadkii dhan. Waayahay, si aan hore meesha lama wadaayo, si aan hore loo arkin aa la soo dhaweeyey, maasha Allah. Ani magoo dad baxaayna waa arki jiri, dad imaahayna waa arki jiri, saa camal weli ma arkin, laakiin waxaa leeyahay tolkaa iyo maradaa ma laga baxo. Haye, ani wax kalaan arkooya walaahi mise maaha.
Halkan waxaa iskugu imaanay inaan soo dhaweyno walaasheen macaan maami Lifo. Mar koowaad, mar labaad soo dhawaa, maantana soo dhawaa, makadaaleyna anaga fahantay.
Waxaa leeyahay Mustalifo soo dhawaaw, walaashiinaa jecelnahay aa tahay. Meeshaaneed waxaa kugu imaanay yani jaceylka aa kuu qabna, ma fahante? Marka waxaa ku leenahay ko ila mar badan soo dhawaaw.
Mustalif waxaa leeyahay soo dhawow.
Magaalada magaaladaadii waaye. Waxaa ku dhahee meeshaan saan weligeed qof looguma kicin kaliya laab. Marka oo ku faraxsanahay abaayo, waana ku jecelnahay dhammaanteena, saa u nahay team Malaysia oo dhan oo ku wadanaa. So meesha meeshaada waaye. Mar kale waxaa ku leeyahay soo dhowo walaashay.
Iisoo aruuriya. Ana sidoo kale waxaan ku leeyahay walaashay Musdalifa, kusoo dhawow Maleeshiya, ee meel lagaa jecel yahay, dadku wada jecel. Waxaa waaye gabaran dar Ilaah walaa u jecelay baa tahay. Soo dhawow xabiibti, hana ismartiyeenin, mininka mininka waaye. Ay maanka hal iyo laba le.
Okay, maadaama ay dadka badan yihiin, kan adi saas waa madax camal iska dhigaa aniga. Raanid ma iska diraa. Waxaa ku leeyahay walaashaad kule, waxaa ku dhahi lahaa walaalahaygaa ku dhaheen walaal badanna way sii dhiman yihiin. Kule waxaa adaa dareemaysa in lagu jecel yahay, intaana qof weligiis mala arkin. Marka waxaa ku leeyahay soo dhawow. Qof la soo dhaweey adaa mudan, wax soo dhaweyn anagaa mudan.
Aad iyo aad yahay waa kutuwaya dad rabaa maandeeq waaye. Abaayo, soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaan u imaadid maantana meeshaan ku taagnayn dartaa. Jaceyl aan ugu abuurtay, jawaan jawaan jaceyl aan ugu abuurtay. Soo dhawow. Adina cabtay mata xogaa qiiro maxaa aniga qiirada qiira hayo jumlo nooga dhigay.
Soo dhawow, soo dhawow baay Mustalifo.
Sax sax, xishood xaqa u leedahay gabaraa tahay, isii gudbi ilaa gacantaada.
Soo dhawow baay, maanta dhan ku sugeynay, waxaana helaa dhan dadku jecelahay haysataa. Anagoo yara ku taageerin dhammaanteena.
Ma xogaa kareem
Intaan dumar soo arkayay, markaan u fiirsadoon baaray, midaan kula meel dhigo weli dhaaya maan saarin, tixiya gabay umaan tirin. Dumarka oo idin dharkay kula sitaan mooye dhabtii kuma gaarayaan. Dumarka oo idil dharkay kula sitaan mooye dhabtii kuma gaarayaan. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, maya ku sitraa kusoo dhaweynayaa. Waaw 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 waaw, gabadha ugu quruxda badan, ugu dheer Maleeshiya.
Soo dhawow baay macaan.
Soo dhawow baay macaan.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay. Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay. Hayeeshe, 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 dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Hayeeshe, hayeeshe.
Waa qiiraysanaa qiiro ka bacdi meeshan waxaa sas u tagtahay waxaa waay gabdho qurux badan. Soomaaliya maxaa idinku dhacay? Sundus, Amiir Qurux, Adno, Sambuus gang, kuwo badan oo gaangaang ah meeshaana maxaa lagu kala baxaa? Waa mahadsantihiin. Dhuuxa qalbi, waa mahadsan tahay. Naag dheer oo fanaxa waa naagtaan yaa u malayn jiray. Dadka waa lagu xun yahay, maxaa la sameeyaa?
Waa kana, maxaan ku sameeyaa Sundus?
Gabadhan gabar dheer waaye. Mideeda kaleeto wiilal qurux badan, gabdho qurux badan saa ii soo dhawaysan, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Qalbi idinka ogsooni. Waxaa waay qofka walaalka maalin baa la bartaa, waa idin bartay. Reer Malaysia madaxdaa tihiin. Waxaas waa Allah, maxaa meesha dhiig isku shubay? Kaamira goos maxaa ku dhac? Laakiin aba maxaa dhacay?
Wadagaha naftiyo walaalal rafiiq waya badanahay xilgaara Hubay